Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulla ayaa si rasmi ah uga guddoomay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Mudane Wang Yi deeq lacageed oo dhan $2 milyan iyo raashin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jiro dalka. Safiirka dowladda Shiinaha Mudane Wang Yi waxa uu xusay in dowladdiisa ay sii wadi doonto taageerada ay siiso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gurmadka abaaraha iyo ka hortagga musiibooyinka kala duwan ee dalka, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga labada dal ee dhinaca gargaarka iyo horumarinta bulshada. Guddoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Shiinaha taageerada joogtada ah, isagoo xusay in deeqdaani lagu caawin doono dadka ku nool 72 degmo oo ka tirsan gobollada dalka, kuwaas oo ay saameeyeen abaarta, gaar ahaan 45 degmo oo xaalad degdeg ah ku sugan. Wuxuu sidoo kale xusay in taageeradani ay muhiim u tahay ilaalinta nolosha dadka abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan carruurta, haweenka iyo qoyska nugul.
Inaan horta baqaarkan aada u jeedaan oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ay ku dhibanaa jirtay raashinka uusan wakhti dheer lagu kaydi karin, waxaa naga caawiyey walaalahayna China, safiirka walaalahayna halkan joogo oo safaaradda China. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii xilliyada adag inayna garab taagan yihiin. Keliya ma ahayne, iyagu wax allaala wixii ay ummadda Soomaaliyed ku garab taagnaanayaan waxay directly ula macaamilaan institutionada. Markaan waxaan aragnaa hay'ad hebelaan siinay iyo meel hebelaan ka ridnay, iyagu institutionka markaas shaqada le ayay la macaamilaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Baqaarkaan ujeedaan maanta wixii ka dambeeyahay raashinka waa lagu kaydi karaa, kayd la'aanaan haysa markii horantood. Aad iyo aadan uu mahadsan yahay safiirkeenna runtii iyo dowladda iyo shacabka Shiinaha. Dabcan dhismo kale oo aan iyadana markooda aan tegi doono oo xarunta emergencyga degdega ah oo magaalada Laascaanood iyadana laga dhisaa jirto, laakiin maalintoodan iyadana aan tegi doonaa oo iyadana runtii markaan dhammaysan oo diyaar ahoo inuu howlgashaa iyagaa runtii markaa naga caawiyey. Marka kaliya dhinacan federaalka naga caawimaayo, meel kasto xataa maamulada inaan hawsha daadejinno oo ay naga caawinayaan. Dabcan markii laga tago baqaarka oon maanta aan xarig jarnay dayactirkiisa, waxaan halkan u joognaa waxay mar kaleentood, waxaad ogtihiin mar kasta inayna garab taageen, mar kaleentood ay gurmad abaaraha ah ay la soo gaareen lacag dhan $2 milyan oo Maraykana oo loogu talagalay in gurmadka abaaraha looga qayb qaato. Lacagtaasi runtii waxaan rabnaa in aan si deg dega loogu gaaro oo meel kasta iyadoo prioritationka iyo inta nugul meesha ugu daran la fiirinayo in si deg dega loogu gurmado haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maamul goboleedyadoo dhan meel kasta oo Soomaaliya ay culays ka jiro, annagoo fiirinayno dabcan maxaa meeshaasi yaallo, say meeshaasi u taallaa. Maxaa yeelay maadaama ay badan tahay, needska uu badan yahay, meeshii ugu daran, degmooyinka ugu daranaan u dooran doonaa ka waxaynana. Waxay kale runtii mar kale aan uga mahad celinayaa inaan haddana maanta kala wareegi doonno iyadane jeeg. Marka $2 milyan waan kala wareegaynaa jeeg oo arrimaha humanitarianka oo lacag kaasha ah. Waxaa kaloon kala wareegi doonaa jeeg kaleentood oo loogu talagalay asagana humanitarianka qaybta qayb raashin ah oo raashin ay ku keenayaan. Laakiin jeegga waxaa ku qoran ilaa iyo 15 milyan lacag ka badan oo lacagtooda ah oo lacagta yiinka leelo Jaynaha, iyadana waan kala wareegi doonaa. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dowladda Shiinaha, safiirka Shiinaha oo runtii sidoo safiirnimada halkan u yimiday aan u malaynaa dhowr mar horena oo runtii wax noola soo gaaray, haddana aysan ahayn markii ugu dambaysay. Waa ugu mahad celinaynaa. Dabcan waa ogtihiin xaaladda jirto, abaarta hadda roobkii waxbaa noo bilowday, laakiin dadku waxay u baahnaanayaan cunnadii iyo waxay u baahnaanayaan hoygii ama shelterskii. Marka in arrintaasi waxaan isku deg deg uga gaari doonaa walaalahayna mar allaal markay noo timaado dhaqaalaha ay soo direen in degmooyinka 92-da degmoo dalka Soomaaliya uu ka koobnaa, 45 ka mid ah ayaa waxay ku jirtaa xaalad emergency. Waxaa og tihiin abaartu waxay saamaysay 6,500,000.
2,300,000 oo kamid lixdaas milyan shantaas boqol waxay ku jiraan emergency. Annagoo marka labadaas milyan iyo shantaas boqol oo emergency ku xisaabtamayno ayaan u fuli doonaa sidii loogu talagalay. Dabcan annagoo kala tashanayno madaxda qaranka, maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka iyo dabcan dowladaha hoose ee meelahaas aan tegi doono, degmooyinka. Safiirka mar kale, dabcan xaaladda abaartu markay Awdal ay ka bilaabatay, sida uu sheegay, wixii ugu horreeyo noo soo gurmaday oo halka milyan lagu wareejiyey wuxuu ahaa safiirka walaalahayna China. Abaartii hadda markii ay dalka kusii fidane, ra-iisul wasaaraha iyo anigaba toddoba safiiraan la kulannay oo asagu ka mid yahay. Waa asaga kaliya, only asaga ayaa hadda noo soo gurmaday. Lixdii safiiroo kaleentood iyo waddamadoodii weli waxba kama hayno. Marka ummadda Soomaalida waxaa la rabaa inay ogaato dadka marka ay dhib ka heestaan garab taagan. Walaalahayna China mar kale aan u mahad celinaynaa sida ay noo garab taagan yihiin. Institutionka in laga shaqeeyo la kordhiyey ka shaqaynayaan, waa maqlayseen. Arrinta in long time solution la helay ka shaqaynayaan, waa maqlayseen. Dadku inaysan naga safar garoobin oo runtii dadka xaaladdan markay ku jiraan la badbaadiyey nagala shaqaynayan. Aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.